السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Casharkeennii caqiidat السلف وأصxaabi الxadiid للxaafid Abi Cuthmaan الصابوني رحمه الله رحمة واسعة وجمعنا وإياه في جناته. Waxaynu ku jiray ka warrankii sheikhu ka warramay ahlulxadiisku inay sugayaan Allahu subxaanahu wa tacaala inuu soo dego ilaa samaa'i dunyaa, samadan inoogu sokaysa inay sugayaan, iyada oo aanay Allah subxaanahu wa tacaala ku shabahin makhluuqiisa, aanay ku shabihin una ekaysiin qaabeynna, bal ay sugayaan wixii Ilaahay, wixii rasuulku sugay sala allahu calayhi wasalam, halkaana ay ku joogsanayaan. Khabarka arrinkaa ku soo aroorayna inay sugayaan, daahirkiisana u daynayaan. Daahirka maxaynu ku macnaynay? Bilisaaniha, axsant. Yani daahir waxaynu uga jeednaa tamthiil iyo tashbiih ugama jeedna, waxaynu uga jeednaa lafdigan carabi waxaynu taqaano ayaynu uga jeednaa. Laakiin mushabbihadu daahir waxay uga yaqaanaa uga jeedaan inay qaabeeyaan ama ay cid kale ku shabahaan. Qolyaha iyaguna nafiyayana, iyaguna waxay uga jeedaan inay ku diidaan sifaadkii Ilaahay oo yidhaahdaan daahirkeeda la sugi maayo. Macnaheedu waxay uga jeedaan bimacnaa macnaha ay tilmaamaysee lugatul carab ay ku tilmaamayso loogama jeedo. Wuxuu uhi: wayakiluuna cilmahu ila Allah. Arrinkaa cilmigiisa iyo kayfiyadda iyo qaabka uu ku sifoobayna Ilaahay bay uga hadhayaan subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo uu sheegay majiiga iyo ityaanka, iyagana uu sheegay. Qara'tu fi risaalati sheekh, markaasuu inoogu joogaa, markaasuu ka qaadaan soo maa sheikhu. Marka insha Allah wuxuu ku in badan waqti badan gelin doonaa inuu riwaayaadka kusoo arooray axaadiista, xadiiska xadiis nuzuul, riwaayaadka kusoo arooray ee kala duwan ayuu ka warrami doonaa. Waynu iska dulmari doonaa, laakiin maadaama xadiisku fi saxiixayn yahay oo xadiis muttafaqun calayhi uu yahay, waynu iska dhaafi doonaa. Cumdaha xadiiskanina waxaa cumdo u ah xadiisu Abi Hurayra ayaa cumdo u ah, iyo xadiisu Alaqar, Salmaan Alaqar ayaa asal u ah. Laakiin waa nagii tilmaamnay hadalkii Ibnulqayim raximah llah ee uu yidhi xadiiska nusuulka waxaa soo wariyey imise saxaabi? 29 saxaabiyan baa soo wariyey. Marka xadiis mutawaatira wey. Sheekhu wuxuu yihi: qara'tu, waan akhriyey, fii risaalati shaykhi Abi Bakrin Alismaaciiliyi raximah llah, risaaladii iyo kitaabkii Abubakr Alismaaciili ilaa ahli Jiilaan uu u qoray ayaan akhriyo. Waxaa ku sugnaa ana Allaha subxaanahu wa tacaala, alla xuma ka hufnaaye, yansilu, waa soo degaa, ila asamaa'i dunyaa, samaa dunyuhu u soo degaa, calaa maa kii iyadoo lagu dul soconayo saxa uu ansaxay bihi maaga ku ansaxay alkhabaru, khabarku uu ku ansaxay can irasuuli sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ale xaggiisa uu ka ansaxay. Oo waqad dhab ahaanee qaala Allahu caza wajal, alla uu yidhi: hal yanduruuna, miyay eegayaan gaaladu, ilaa an yaatiyahum Allah, in alla u yimaado mooyaane, fii dulalin ay maca dulalin, harag lala jiro, lala qabo ama mici uu yahay, oo min alghamaa'imi, daruura ah. Wa qaala, wuxuu alla yidhi: wajaaa rabbuka, rabbiga ayaa yimid, iyo walmalaku, malaa'igtii baa timi, safan safan xalayyihiin qaar mustafiin ah oo safan. Wanu'minu, waxaynu rumaynaynaa, bidaalika, arrinkaa kullihii dhammaantii, calaa maa baanu ku dul rumayn doonaa, ku dul rumaynaynaa, jaa uu yimid, bilaa kayfin, iyadoo kayfa aana jirin, bilaa kayfa, Kayfe iyo qaabkeebuu ugu sifoobay iyadoo aanay jirin. Falow shaaa, haddii uu doono Alle subxaanahu, wuxuuba ka nasahnaayay an yubayina, inuu inoo caddeeyo, lanaa inaga, kayfiyata daalika, sida uu imanayo iyo qaabkeeda, facala, waa samayn lahaa, oo fantahaynaa, waanu ku ekaanaynaa, ilaa maa shay axkamahu uu Alla inoo sugay. Wakafafnaa, waan ka joogsanaynaa, can iladii kii baynu ka joogsanaynaa, yatashaabahu, waxa weeye macna wax ka badan xambaarayo aanu macnihiisu muxkam ahayn. Id cille kunnaa, waxaanuna ahayn qad dhab ahaane, umirnaa midna la amray, bihi isagaba inkifaafka, fii qowlihi tacaala baana lagu faray. Alle uu yihi: huwa alla alladii kii weeye anzala soo dejiyey Nebi Muxamedu calayka korkaaga alkitaaba, kitaabkuu soo dejiyey. Minhu kitaabka waxaa ka mid aayaatun aayaad oo muxkamaatun la sugayo, macnahoodu waadix yahay iyo muraadkoodo wax labsiya aanu ku jirin. Hunna hunna iyagu kuwaasi umulkitaabi, kitaabka asalkiisa ayay ku sugan yihiin. Wa ukharu, waxaa ka mida aayado kale ka midoo mutashaabihaatun isu egeg baa ka mida. Fa ama aladiina, haddaba kuwii miya, fii quluubihim, quluubtooda dhexdooda, zayqun, iilasha iyo lunsanaada ay ku sugnayd, fayatabicuuna, way raacayaan, maabay raacayaan, tashaabaha isu ekaaday oo minhu kitaabka ka mida. Maxay u raacayaan? Ibtiqaa'a alfitnati, fitna doonitaan ay doonayaan, iyo waibtiqaa'a ta'wiilihi, leexintiisa doonis ay doonayaan. Wamaa yaclamu, ma oga, taawiilahu, tafsiirkiisana, ila Allahu alle. Shaygaa mutashaabihaa tafsiirkiisa ma oga ila Allahu alle mooyaane. Waraasikuuna kuwii cilmiga ku waraasikuuna kuwii ku gaamuray, filcilmi, cilmiga ku gaamuray, yaquuluuna, waxay odhanayaan: aamanaa, rumaynay, bihi isaga, kullu dhammaana, min cindi rabbina, rabbigayo xaggiisa ka ahaaday. Wamaa yadakaru, ma waantooba, ilaa ulul albaabi, cuquusha kuwii saaxiibkaha mooye. Marka hadalka shiikhu horena waynu kusoo noqnoqday, macnaheedu waxa weeye wixii la inoo sheegay baynu ku gaabsanaynaa. Haddii Alle uu doono uu inoo caddayn lahaa sifooyinka iyo tilmaamaha qaabka uu ugu sifoobay, laakiin inooma caddayn. Marka haddaan inoo caddaynin, innagu waynu rumaynaynaa, qaabkana raadin mayno, qaab mucayanana ictiqaadin mayno. Wuxuu leeyahay sheekhu: akhbaranaa, waxaa noo warramay Abu Bakr ibnu Zakariya Ashaybaaniyi baa noo warramay. Qaala, wuxuu yihi: samictu Abaa Xaamid ibna Asharqi, Abu Xaamid Asharqi baa noo warramay baan maqlay oo yaquulu le: samictu, waxaan maqlay, Xamdaan Asulami, Xamdaan Asulami baan maqlay, iyo wa Abaa Daawuuda Alkhafaaf, Abu Daawuud Alkhafaaf, oo yaquulaani, labadaasoo leh: samicnaa, waxaanu maqalnay, Isxaaqa bna Ibraahim Alxandali, Isxaaq oo ina Ibraahim oo Xandali ah, wa Isxaaq ibn Raahuya, imaamkii muxadidka ahaa ee faqiiha ahaa, oo yaquulu leh: qaala liya, wuxuu igu yidhi, alamiiru, amiirkii baa igu yidhi, Cabdullaahi bnu Daahirin ahaa, Cabdullaahi bnu Daahir amiirkaasaa igu yidhi. Waa amiir ka ahaa waxa weeye meesha la yidhaahdo Khuraasaan ayuu xaakim ka ahaa, iyo maa waraa'a nahri ayuu xaakim ka ahaa. Imaamkaasaa wuxuu igu yidhi: yaa Abaa Yacquuba, Abuu Yacquubow, waa Isxaaq Ibraahime, haada alxadiidu, xadiiskan, aladii kaasoo tarwiihi aada warinayso, can Rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam aad ka warinayso, ee ah yanzilu rabbunaa, rabbigeen wuu soo degaa, kulla leylatin, habeen kasta, ila samaai dunyaa buu u soo degaa, kayfa yanzilu, sidee buu soo degayaa? Qaala, wuxuu yidhi Isxaaq: qultu, waxaan ku yihi: acaza Allahu alamiira, Ilaahay amiirka ha ciseeye, laa yuqaalu, lama yidhaahdo, liamri rabbi, arrin rabbi lama yidhaahdo, kayfa, sidee lama yidhaahdo. Inamaa in kalama yanzilu bilaa kayf, waa soo degayaa bilaa kayf, ay bilaa kayfin naclamuhu, kayfiyad aanu ognahay la-aanteed ayuu ku soo degayaa. Qisada markaa Isxaaq ibnu Ibraahim Alxandali, imaamka faqiiha ah ee muxadidka ahi, waxa weeye ninka amiirka ah Cabdullaahi bin Daahir ee Abulcabaas Alkhusaaci ayaa su-aasha weydiiyay: xadiiskan aada warisee, yanzilu rabbuna ilaa samaai dunya kula laylatin ilaa samaai dunya, xadiiskaas kayfa yanzil? Walidalika anigii hore u yidhi, dadka baabu sifaatka ku lumay waxay ku lumeen alabulkayfiya, dalabulkayfiya ayay ku lumeen mucatiladu, oo sifo kastoo la sheego ishkaal baa ku imanayo, arrinkaasi sideebuu ku ahaanaya, kayfiyadeebuu ku ahaanaya.
Halkaas ayaa warkoodu uu fadhiyaa. Marka wuxuu yihi kayfa yanzilu? Dabeedna hadal aada u qiimo badan buu ugu jawaabay. Wuxuu caza allahu alamiira, Ilaahay amiirka ha ciseeye, laa yuqaalu liamri rabbi, arrin Rabbi xaggiisa ka yimid lama yidhaahdo kayfa. Wixii Ilaahay kuu sheegay kayfiyaddii mar haddaan lagu raacin inaad tidhaahdo kayfa, arrin kuwa habboon ma aha, arrin saxana ma aha. Inamaa yanzilu bilaa kayf, in kaleba maahee wuu soo degaa Alle bilaa kayf, kayf aynu ognahay la-aantii. Qaala raximah llahu tacaala: xadaanaa Abu Yacquub Isxaaq bn Ibraahim Alcadlu baa noo waramay bui, qaala xadaanaa Maxbuub bn Cabdiraxmaan Alqaadi, qaala xadaanii jaddi Abu Bakr Maxamed bn Axmed bn Maxbuub, qaala xadaanaa Axmed bn Xamuuya, qaala xadaanaa Abu Cabdiraxmaan Alcataki, qaala xadaanaa Maxamed bn Salaam, qaala wuxuu yihi: sa'altu Cabdallaahi bn Mubaarak, Cabdallaahi ibn Almubaarak baa waxaan weydiiyey can nusuuli leylati nisfi, can nusuuli leylati nisfi, nusuulka Alle soo dego leylata nisfi, habeenka ay kala baran tahay, habeenka kala barhka ee min Shacbaana, bisha Shacbaan ay kala baran tahay, soo degidda Alle uu soo dega ayaan weydiiyey. Faqaala Cabdullah, Cabdullaahi Mubaarak baa wuxuu yihi: yaa daciif, waa kan taagta darano, fii kulli leylatin yanzilu, habeen walba uu soo degaayo, maxaad Carafo keliya ka weydiinaysaa? Maxaad habeenka Shacbaan kala baran tahay maxaad ka weydiinaysaa? Habeen walba uu soo degaayo. Faqaala lahu rajulu, nin baa kuri: ya Abaa Cabdiraxmaan, Abuu Cabdiraxmaanow, waa Cabdullaahi Mubaarage, kayfa yanzilu, oo siduu soo degayaa? Alaysa yakhlu, miyaanu bannaanaynin, daalika almakaanu, makaankii hore uu ku sugnaa, minhu, alle miyaanu ka bannaanayno? Haddaad tiri fowqa alcarshi buu Alle ku sugan yahay, samaa-udunyana wuu soo degayaa, makaankaa hore miyaanu faaruq noqonayn oo ka imanaynin? Soo kayfiyaddii oo mushkiladda meesha looga yimid, addaa lcudaal ee mucadilada ku dhacay waa talabu kayfiya. Faqaala Cabdullah wuxuu yihi: yanzilu kayfa shaa, sida uu doono u soo degaya, adiga laguma diran, laguma diran inaad tidhaahdo kayfa yanzilu oo markiiba caqligaaga uu soo galo tilmaamihii makhluuqa. Oo makhluuqa waxaa la yaqaanaa meel hadduu ku sugan yahay, meeshii uu ka tago, meeshii hore inuu soo faaruqiyey. Makhluuq weligaa Ilaahay ha garab dhigin, makhluuq ha garab dhigin. Walidalika inaga in badan ku celinayna, mucadilku waa mushabih, buu soo maray marka hore, waa mushabih. Waxaa u sawirmay markii la yanzilu sidii makhluuq oo kale in Ilaahay subxaana wa tacaala yantaqil min makaan ilaa makaan, meeshii horena ay faaruq noqonayso. Markaasuu yacuudu billah, mayma odhan mayna wuu soo dega. Marka tashbiihu ku dhacay, uma wuxuu ku dambeeyey tactiil. Sawaabkuna waxa weeye waar wuu soo degaa, laakiin kayfiyadda ma ogin, ma garanayno, laynooma sheegin. Innagu waxaynu rumaynaynaa Allahu caza wajal fowqa alcarshi istawaa, wuxuu ku sugnaaday ama ku istiqraaray ama ka sara maray waxa weeye fowqa alcarshi. Haddana isagaa inooga warramay annahu yanzilu, rasuulkiisa inooga warramay calayhi salaatu wasalaam, yanzilu ilaa samaai dunya kula leyla. Kayfa? Labadaa waxaad garan kartaa say isu waafaqayaan marka aad dee kayfiyadda lagaaga warramo. Mar haddaan kayfiyadda lagaaga warramay, kullun aamanaa bihi, aamanaa bihi kullu min cindi rabbina, dhammaantood Ilaahay baa inooga warramay, sidaasaynu ku rumaynayna. Baleega marka Cabdullaahi ibnu Mubaarak Almarwasi fiqigiisa. Faqaala Cabdullahi wuxuu uhi: yanzilu kayfa shaaa, siduu doonuu soo degaa. Wa fii riwaayatin ukhraa, wa fii riwaayatin, riwaayo kale oo ukhraa kale waxaa ku sugnaa haadihi xikaayatu baa ku sugnayd ana Cabdallaahi bna Almubaaraki qaala lirajuli, wuxuu ku yidhi: idaa jaa-aka, haddii uu yimaado adiga uu kuu yimaado, alxadiidu, xadiis kuu yimaado, can rasuuli illaahi sala allah alay slam, rasuulka Alle xaggiisa uu kaala yimaado, fakhdac lahu, u hogaansan, u khuduuco, isu dhiibo, muran iyo war ha ka horkeeni. Idaa jaa-aka alxadiidu, xadiisku haddii uu kuu yimaado, can rasuuli illaahi sala allah alay slam, rasuulka Alle xaggiisa uu kaaga yimaado, fakhdac lahu, u khuduuc oo u hogaansan. Wuxuu yihi sheikhu raximah llah: samictu alxaakima, Xaakim baan maqlay, Abaa Cabdillaahi, Abuu Cabdillaah ahaa, alxaafida, xaafidka ahaa.
Oo yaquulu leh: samictu, waxaan maqlay, Abaa Zakariya, Abu Zakariya maqlay, Yaxya ibna Muxamedin Alcambariyi baan maqlay, yaquulu leh: samictu Ibraahima bna Abi Taalibin baan maqlay oo yaquulu leh: samictu Axmed bna Saciid bni Ibraahim Aba Cabdillaahi Alribaati ayaan maqlay oo yaquulu leh: xadartu, waxaan soo xaadiray, majlis alamiiri Cabdillaahi bin Daahiri baan soo xaadiray, daata yowmin, maalin maalmaha ka mida, waa amiirkii. Waxadara walxaal xadara uu soo xaadiray Isxaaq bnu Ibraahim, yacni wuxuu u jeedaa Ibn Raahuya uu soo xaadiray. Fa su'ila, waa la weydiiyey, can xadiisi nusuuli, xadiiska nusuulkaa la weydiiyey. Asaxiixun huwa, ma saxiix baa la weydiiyey. Qaala, wuxuu yihi: nacam, haa. Faqaala lahu, waxay ku yidhaahdeen imaamkii Ibnu Raahuya, bacdu quwaadi Cabdillaah, Cabdillaahi bn Daahir quwaaddiisa iyo askartiisa qaar ka mida waxay ku yidhaahdeen sheekhii: yaa Abaa Yacquuba, Abuu Yacquubow, atascumu, ma waxaad sheeganaysaa, ana Allaha tacaala, alla sarreeya, yanzilu, inuu soo dego, kulla leylatin, habeen kasta? Qaala, wuxuu uhi: nacam, haa. Qaala, wuxuu uhi: kayfa yanzilu, sidee buu soo degayaa? Faqaala lahu Isxaaq, Isxaaq baa wuxuu ku yidhi: ahbithu, marka hore waxaad sugtaa fawqa, inuu xagga sare kaa xigo alle oo fowq ku sugan yahay marka hore sug, xataa asifa laka nusuula, xataa asifa, ilaa aan kaaga sifeeyo, laka adiga annusuula, si aan bimacnaa kuugu fasiro oo kuugu sifeeyo nusuulkiisa. Marka hore waxaad sugtaa fowqiyadiisa sug. Faqaala rajulu, ninkii baa wuxuu yidhi: uhbituhu, waan sugayaa fowqu, alla inuu fowq ku sugan yahay. Faqaala Isxaaqu baa wuxuu yidhi: qaala Allahu caza wajal, alla wuxuu yihi: wajaaa rabbuka walmalaku safan safaa, aayaddaasaa Ilaahay yidhi. Faqaala alamiiru Cabdullah baa wuxuu yihi: yaa Abaa Yacquuba, Abuu Yacquubow, hada yowmu alqiyaama, arrinkaas wajaaa rabbuka waalmalaku safan safa waa maalinta yowm alqiyaama. Faqaala Isxaaqu wuxuu yihi: acaza Allahu alamiir, Ilaahay amiirka ha sharfee, waman yajiibu, ka imanaya, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo imanaya, man yamnacuhu alyowm, maanta yaa u diidaya talo? Haddii maalintaaba, maalinta qiyaamaba majiigan iyo imaatinkan uu ku sifaysan yahay taa sugayso, maanta maxaa u diidaya markaa? Ila baabku waa isku mida. Waa meeshay salafku yidhaahdaan: alqowlu fii bacdi sifaati kaalqowli fii bacd. Sifaatku baab keliyay wada maraan, waa isku baab. Marka haddii aad leedahay wajaaa rabbuka waalmalaku safan safaa, waa maalinta qiyaamo, alle maalinta qiyaamo wuu imanaya. Dee waxa weye haddaba maantana inuu yimaado maxaa u diidaya? Waman yajiiu, ka imanaya, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, man yamnacuhu, yaa u diidaya, alyowma, maanta? Sheikhu wuxuu yihi: wakhabaru nusuuli rabbi, Rabbi soo degitaankii khabarkiisu, kulla leylatin, habeen kasta uu soo degaa, ila samaa'i dunyaa, samaau dunyaha uu soo degaa, khabarun, war weeyo, muttafaqun, la isku waafaqsan yahay, calaa sixatihi, saxiixnimadiisa, mukharajun, mid la soo saaray weeye, fi saxiixayni, labada saxiix mid lagu soo saaray weeye. Min ariiqi Maalik bni Anas ayaa laga wariyey, Maalik bni Anas imaamkii, can izuhriy uu ka warinayo, can ilagari, Aqar uu ka warinayo, Aqar Asalmaan Abu Cabdillaahi Almadani, iyo wa Abi Salamata, labadooda uu ka warinayo, can Abi Hurayrata, Abi Hurayra uu ka warinayo. Waa riwaayada ugu mashhuursan weeye. Riwaayada ugu mashhuursani waa Aqar iyo Abu Salamo Abu Hurayre ka wada warinaya. Asaaniid baa daba taxaya sheikhu raximah llah. Qaala wuxuu yihi: akhbaranaa, waxaa noo waramay, Abu Caliyin Zaahir ibnu Axmeda baa noo waramay, qaala xadaanaa Abu Isxaaq Ibraahim ibnu Cabdisamad baa noo waramay buu yihi, qaala xadaanaa Abu Muscab, Abu Muscab baa noo waramay, wa Axmed ibn Abi Bakrin Abu Muscab Almadani Azuhri wa raawi lmuwaطa. Qaala wuxuu yihi: xadaanaa Maaliku baa noo waramay, qaala xadaanaa Abu Bakr ibnu Zakariya baa noo waramay, qaala xadaanaa Abu Xaatim Makiy bnu Cabdan, qaala xadaanaa Muxamed ibnu Yaxya, qaala wuxuu yihi: wafiima qara'tu, wixii aan ku dul akhriyay dhexdii, calaa Naafic calaa bni Naaficin, ila Naafic aan ku dul akhriyey.
Waxadaanii waxaa ii warramay Mutarifun, Mutarif baa ii warramay, can Maalikin uu ka warinayay. Qaala xaa waxadaanaa, waxaa noo warramay Abu Bakr ibnu Zakariya baa noo warramay. Qaala wuxuuhi akhbaranaa Abulqaasimi Cubaydullahi bnu Ibraahima bni Baakuya. Qaala wuxuuhi xadaanaa Yaxya bnu Muxamed. Qaala xadaanaa Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu calaa Malikin can ibni Shihaab الzuhriyi can Abi Cabdillaahi Alaqar wa Abi Salamata can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal: yanzilu, waa soo degayaa, rabbunaa, rabbigayo, tabaaraka wa tacaala, khayrkiisu baday oo watacaala sarreeya, fii kulli leylatin, habeen kasta, ila samaa'i dunyaa buu soo degaya, xataa yabqaa, ilaa uu ka hadho, thuluthu leyli alaakhiri, thuluthuleylkii dambe uu ka hadho, oo fa yaquulu, wuxuu odhanayaa: man yadcuunii, yaa i baryayo, fa astajiiba lahu, aan ajiibaa, waman yasalunii, keebaa waxay weydiisanayo, fa uctiyahu, aan siiyaayo, waman yastakfirunii, yaa dembi dhaaf iga dalbayo, fa akfira lahu, aanu dembi dhaafo. Wuxuu yihi shiikhu: walihaada xadiidi, xadiiskan waxaa u sugnaaday turuqun, turuqo, ilaa Abi Hurayrata, Abi Hureyre lagu gaadhayo. Rawaahu, waxaa wariyay Alawsaaciyu, imaamkii Alawsaaci baa wariyay, can Yaxya bni Abi Kathiir can Abi Salamata can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu qaala xaa warawaahu, waxaa wariyay Yaziid ibnu Haarun baa wariyey, wagayruhu, gayrkii Yaziid oo min alaimati ah, can Muxamed ibni Camrin bay ka wariyeen, can Abi Salamata can Abi Hurayra, iyo wamaaliku bay ka wariyeen, can Zuhriyi can Ilacraj can Abi Hurayra, iyo wamaalikun can Zuhriyi can Saciid bni Lmusayabi can Abi Hurayra, iyo wacubayd llahi bni Cumar can Saciid bni Abi Saciidin Ilmaqburiyi can Abi Hurayra, iyo wacabdilcalaa bni Abi Musaawiri wabashiir bni Sulaymaan can Abi Xaazimin can Abi Hurayrata. Warawaa hada alkhabara, waxaa kaloo wariyey, waruwiya hada alkhabaru, waa la wariyey khabarkan, min gayri ariiqi Abi Hurayra, Abu Hurayra ariiqiisa dariiqaan ahayn. Rawaahu, waxaa wariyey Naafic ibnu Jubayr bni Mucim can abiihi oo Jubayr bni Mucim, iyo Muusa bni Cuqba can Isxaaqa bni Yaxya can Cubaadata bni Saamiti radia allahu canhu, iyo wacabduraxmaan bni Kacb bni Malik can Jaabir bni Cabdillaah, iyo wacubaydullahi bni Abi Raaficin can Caliy bni Abi Aalib, iyo washariikun can Abi Isxaaq can Abi Laxwas can Cabdillaahi bni Mascuud, iyo Muxamed bni Kacb can Fudaalata bni Cubayd can Abi Darda, iyo Abu Zubayr can Jaabir, iyo wasaciid bni Jubayr can Ibni Cabaasin wacan umi lmu'miniina Caaishata wa Umi Salamata radia allahu canhuma. Wa hadihi turuqu, turuqdani kulluhaa dhammaantood, mukharajatun, mid la soo saaray weeye, biasaaniidiha, ay maca asaaniidiha, iyadoo ku laran asaaniideedii, fii kitaabina alkabiir, kitaabka iyaga weyn baanu ku soo saaray, ee almacruufi, loo yaqaano, bilintisaari, kitaabka Alintisaar la yidhaahdaan ku soo saaray. Waa kitaab shiikhu uu leeyahay, ha yeeshee waa la la-yahay, kitaabka lama helin. De waxaa laga yaabaa kutubtii iyo turaadkii muslimiinta ee lumay inuu ka mid ahaa. Halkaasaan kusoo saaro ku caddeeyey buu yihi riwaayaadka duruqda iyo asaaniidda xadiiskani uu leeyahay. Wa fii riwaayati Alawsaaciyi can Yaxya bni Abi Kathiir can Abi Salamata can Abi Hurayrata radia allahu canhu can rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam waxaa ku sugnaa: idaa goortii madaa uu tago nisfu leyli, habeenka kala badh, aw huluthaahu, ama kala saddex meelood laba ay tagaan, yanzilu llahu, alla waa soo degaa, ila samaai dunya, samaa dunya, fayaquulu, wuxuu yidhaahdaa: hal min saa'ilin, mid waxay weydiisanayaa ma jira oo fa uctiyahu, aan siiyaa? Hal min daacin, mid baryayaa ma jiraayo fa yustajaabu lahu, la ajiibo? Hal min mustakfirin, mid dembi dhaaf dalbayaa ma jiraayo fa yukfaru lahu, loo dembi dhaafo? Sidaasaa la odhanaya xataa yanfajira asubxu, ilaa waagu dilaaco, ilaa waagu dilaaco, saasuu odhanaya. Wa fii riwaayati Saciid bni Murjaanata waxaa ku sugnaa can Abi Hurayrata, Abi Hurayre ku sugnaa, can Abi Hurayre uu ka warinayo, ziyaadatu kororo fii aakhirihi, aakhirkiisa ku sugnayd. Wahiya ziyaadadaasi waxa weeye: uma yabsudu, alla waa fidiyaa, yadayhi, gacmihiisa, oo fayaquulu, wuxuu yidhaahdaa: man yaqrid, ay man yaqtarid, keebaa wax amaahanaya, man yaqrid, keebaa wax amaahinaya, hayra macduumin, xaalu yahay mid waxla, walaa daluumin, iyo mid la dulmiyey toona. Yacni yaa wax la baxayo, wax sadaqadaysanayo, kaasoo Sadaqadaa hadduu la baxo, iqraarkaa uu sameeyo, ahaanaya mid waxla keyrkii noqonaya, yani mid aan macduumhayn noqonaya, ama mid la dulmiyey, ama waxa weeyaan ama isagu wax dulmiyey oo daluum ah keyrkii. Bimacnaa, waryaa wax la baxaya oo hadduu wax la baxo noqonaya midaan waxa weeye wax la-aanay ku dhicin iyo midaan daalim ahayn ama la dulmiye aan ahayn, sidaa ayaa noqonaya oo wax la baxaya. Wa fii riwaayati Abi Xaasimin waxaa ku sugan can Abi Hurayrata can rasuuli illahi sala allahu calayh wasalam: ina Allaha alla yanzilu waa soo degaa ila samaai dunyaa buu soo degaa fii thuluthi leyli alakhiir, habeenka saddex meelood meesha ugu dambaysa, oo fa yunaadii waa dhawaaqa: hal min saa'ilin, mid wax weydiisanayaa ma jiraayo, fa uctiyahu aan siiya? Hal min mustakfirin, mid dembi dhaaf dalbayaa ma jiraayo, fa akfiru lahu aan u dembi dhaafaa? Falaa yabqaa, ka suuli maayo, shay-un shay oo fiihi ruuxu, ruuxi nafi ku jirto, ilaa calima bihi, arrinkaa waa ogaanaya in Allah hadlayo uu ogaanaya oo maqlaya, ila thaqalayni, labada thaqaleynkaa mooye, aljinna waalinsa mooyaane, jin iyo insi mooye, inta kale way maqlayaan. Qaala wuxuu yihi: wadalika, arrinkaasi ayaa wuxuu ahaanayaa xiina waqti tasiixu diyakatu addiyuuku, xilligay digagu dhawaaqaan, iyo watanhaqu alxamiiru, dameeruhuna ay qayliyaan, watanbaxu alkilaabu, eyduna ay ciyaan. Waa waqtigaas weeyaan. Marka xadiiskan dabcan intan dambe xadiiska ahaan waxa weeyaan kalaam baa ku jiro, culammadu ma sugaan oo culamada qaarkood waa daciifiya intan dambe ee ah wadalika xiina yasiixu ama tasiixu. Wa fii riwaayati Muusa bni Cuqba waxaa ku sugan can Isxaaq bni Yaxya uu ka warinaya can Cubaadat bni Saamit ziyaadaatun xasana, ziyaadaad iyo koror wanaagsan baa ku jira. Wahiya alatii tii weeye akhbaranaa uu noo waramay bihaa iyada Abu Yaclaa Xamsatu bnu Cabdilcaziiz Almuhallabi. Qaala wuxu uhi: anba'anaa, waxaa noo waramay Cabdullaahi bni Muxamedin Alraazi. Qaala wuxu uhi: anba'anaa, waxaa noo waramay Abu Cuhmaana Muxamed bnu Cuthmaana bni Abi Suwayd. Qaala wuxu uhi: xadaanaa Cabdiraxmaan baa noo waramay, yacni bna Almubaaraki baa noo waramay. Qaala wuxuu yihi: xadaanaa Fudayl bnu Sulaymaan baa noo waramay can Muusa bni Cuqbata can Abi Isxaaq can Isxaaq bni Yaxya can Cubaadata bni Saamit radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam wuxuu uhi: yanzilu llahu, alla waa soo degaa, tabaaraka wa tacaala, sarreeyo barakoo magaciisiyo, kula leylatin, habeen kasta, ila samaai dunya buu soo degaa, xiina waqti yabqaa uu baaqi yahay thuluthu leyli alakhiiri uu baaqi yahay, saddex meelood meeshii ugu dambeysay habeenkoo. Fa yaquulu, wuxuu idhahdaa: alaa cabdun, war addoon ma jiraa min cibaadii, addoommadayda ka mid oo yadcuunii baryayo, fa astajiibu lahu, an ajiibo? Alaa daalimun ma jiraa mid dulmiyey linafsii, naftiisa dulmiyo, yadcuunii baryayo, fa akfira lahu, an dambi dhaafa? Alaa baraarugay muqatarun calayhi, mid la cidhiidhiyey ma jiraa, risquhu, risqiqa lagu cidhiidhiyo, fayadcuunii baryo, fa arsuqahu, aan irsaaqo? Alaa madluumun, war mid la dulmiyey ma jiraayo, yadkurunii xusayo, fa ansurahu, aan gargaara? Alaa caalin, war ma jiraa mid la qafaashayo, yadcuunii baryayo, fa afukahu, dabeedna aan soo daayo oo dadka qafaashay aan ka soo daayo? Qaala wuxuu leeya: fayakuunu kadalika, sidaasuu ahaanaya, ilaa an yatluca subxu, ilaa salaada subax ay ka cadaato, oo wayacluu uu ka sara maro calaa kursiyihi, kursigiisii uu ka sara maro. Xadiiskan bi hada ariiq kalaam baa ku jira oo Yaxya ibnu Isxaaq ninka la yidhaahdo ee Cubaadat ibnu Saamit ka warinaya waxba kama maqal baa la yidhi. Ha yeeshee intan dambe ziyaadada ah ayuunbaa dee hadalkaasi kusoo arooraya ee asalka qisada iyo xadiisku isagu waa sugan yahay, waynagii soo aragnay. Wa fii riwaayati Abi Zubayri, waxaa ku sugnaa riwaayadii Abi Zubayr, can Jaabirin uu ka warinaya min ariiqi Marsuuq Abi Bakrin, marka laga wariyo ariiqa Marsuuq Abi Bakrin laga wariyo, alladii kaasoo kharajahu soo saaray Moxamed ibnu Isxaaq ibnu Khusaymata mukhtasaratan, ariiqaasoo uu soo saaray Moxamed ibnu Khuzayma iyadoo mukhtasara ah. Wa min ariiqi Ayuub can Abi Zubayri can Jaabir ayaa iyaduna ka mida, aladii kaasoo kharajahu Xasan ibnu Sufyaan uu soo saaray fii musnadihi, iyo wa min ariiqi Hishaamin idastawaayi can Abi Zubayr can Jaabirin uu ka wariyay ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalama qaala wuxuu yihi: ina cashiyata Carafata, Maalinta gelinka dambe Carafa, yanzilu Allahu, Alle waa soo degaa, fiihi gudihiisa, ila samaai dunyaa buu soo degaa, oo fa yubaahii biahli lardi, buu Alle ugu faantamaa ahla samaa'i, kuwa samada ku jiro. Wayaquulu, wuxuu yidhahdaa: unduruu, eega, ilaa cibaadii, addoommadayda, shuchan, basaasaysan, qubran, boodhaysan, daaxiina, udxiyaysanaya, bimacnaa dhowaana udxiyaysanaya ama soo banbaxayo, waxa weeye bannaanka waqtu duxa u soo baxay. Jaa-uu, way yimaadeen, aniga way yimaadeen, min kulli fajin, waddo kastoo, camiiqin, fog, yarjuuna, xaalayii qaar rajaynaya, raxmatii, naxariistayda. Walam yarow, manay arag, cadaabii, cadaabkaygana may arag. Falam yura, lama arko, yowmun, maalin oo akhara, ka badan, cidqan, xorayn, min annaari, dadka laga xoreeya, min yowmi Carafa, maalinta Carafa laga xoreeya. Warawaa Hishaam Dastawaayiyu, Hishaam Dastawaayi baa weriye, can Yaxya bn Abi Kathiir can Hilaal bni Abi Maymuunata can Acطaa'i bni Yasaar can Rifaacata Aljuhani xadatahu, inuu waramay Rifaaca, ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Alle, qaala, wuxuuhi: idaa goortii madaa uu tago thuluthuleyli, habeenka saddex meelood meeli ay tagto, aw shatru leyli, habeenka kala bar uu tago, aw thuluthaahu, ama saddex meelood laba ay tagaan, yanzilu Allahu ilaa samaai dunyaa buu soo tagaa. Fayaquulu, wuxuu idhahda: laa as'alu, weydiin maayo, can cibaadii, addoommadayda, hayrii, cidaan aniga ahayn weydiin maayo. Man yastakfirunii, keebaa iga dalbaya dembi dhaafo, fa akfira lahu, aan u dembi dhaafa. Man yadcuunii, keebaa i baryayo, fa astajiiba lahu, aan aqbalaa. Man yasalunii, kiibaa waxay weydiisanayo oo uctiyahu, aan siiya. Xataa yanfajira asubxu, ilaa subahu ka dilaaco. Qaala wuxuui: akhbaranaa Abu Muxamedin Almakhladiyu baa noo waramay. Qaala wuxuui: akhbaranaa Abulcabaas Asaraaj baa noo waramay. Qaala wuxuui: xadaana Muxamed ibnu Yaxya baa noo waramay. Qaala xadaana Cubaydullahi bnu Muusa can Israa'iil can Abi Isxaaq can Abi Muslimin Alaqar qaala, wuxuu yihi Abu Muslim: ashhadu, waxaan qiraya, calaa Abi Saciidin wa Abi Hurayrata, korkooda waxaan ku qiraya, annahumaa iyagu shahidaa, inay fureen, calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Alleh inay ka sheegeen. Shahida calaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Alleh ay marag ka yihiin. Wa ana ashhadu, anna waan marag baan kahay, calayhimaa, korkooda, annahumaa iyagu samicaa annabiya sala allahu calayh wasalam, inay maqleen oo yaquulu leh: ina Allaha, Alle subxaanahu wa tacaala, yumhilu, waa u kaadiyaa, xataa idaa dahaba, ilaa uu ka tago, thuluthu lleyli alwali, saddex meelood meeshii ugu horreysay habeenku ilaa ay ka tagto, habata, waa u soo degaa, ila samaai dunyaa buu soo degaayo. Fayaquulu, wuxuu idhahdaa: hal min mudnibin, waar mid dambaabay ma jiraa? Hal min mustakfirin, mid dembi dhaaf dalbayaa ma jiraa? Hal min saa'ilin, mid wax weydiisanayaa ma jiraa? Hal min daacin, mid baryayaa ma jiraa? Xataa tatluca shamsu, ilaa ay qoraxdu ka soo baxdo. Qaala wuxuu yihi: akhbaranaa Abu Muxamedin Almakhladiyu baa noo waramay. Qaala wuxuu xadaanaa Abulcabaas Athaqafiyu baa noo waramay. Qaala wuxuu xadaanaa Alxasan ibnu Sabax baa noo waramay. Qaala xadaanaa Shabaabata ibnu Sawaar baa noo waramay buu yihi, can Yunus bni Abi Isxaaqa can Abi Muslimin Alaqar qaala wuxuu yihi: ashhadu calaa Abi Saciidin wa Abi Hurayrata anahuma qaala, inay yidhahdeen: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: ina Allaha alla yumhilu, waa u kaadiyaa, xataa idaa kaana, ilaa uu ka ahaado, thuluthu leyli, habeenka saddex meelood meel, habata, waa soo degaa, ilaa samaai dunyaa buu soo degaa. Uma amara, uu amra, biabwaabi samaai, albaabada samada in la furo. Fufutixad, waa la furaa. Faqaala, wuxuu idhahdaa: hal min saa'ilin, ma jira? Fa uctiya, waan siiya. Hal min daacin, mid way baryaya ma jira? Fa ajiiba, waan ajiiba. Hal min mustakfirin, mid dambi dhaaf iga dalbaya ma jira? Faakfira lahu, waan dambi dhaafa. Hal min mudarin, mid dhibaataysana ma jiraayo? Akshifa canhu durahu, dhibkiisaan ka fayda. Hal min mustakiitin, mid dalbaya dalab degdega iga dalbaya ma jiraayo? Ugiisuhu, aan dabadeedna ajiibaa si degdega. Falaa yazaalu dalika, ka suuli maayo, makaanahu, makaankiisa ka suuli maayo, xataa yatluca alfajru, ilaa waagu ka dilaaco, fii kulli leylatin, habeen kasta oo min addunyaa, min addunyaa samaa, fii kulli leylatin oo min addunya, adduunyada ka mida. Inta adduunyadu jirto habeen walba sidaasuu yeelaya weeye. Qaala raximah llahu tacala, wuxuuhi: akhbaranaa Abu Muxamedin Almakhladiyu qaala xadaanaa Abulcabaas, yacni Thaqafiy buu uga jeeda. Qaala wuxuuhi: xadaanaa Mujaahid ibnu Muusa walfudayl ibnu Sahlin qaala waxay yidhahdeen: xadaanaa Yaziid ibn Haaruun qaala xadaanaa Shariik can Abi Isxaaq can Ilaqar anahu Aqar Shahida waa ku markhaati kacay calaa Abi Hurayrata iyo Abi Saciidin annahumaa labadoodaasi shahida inay ku markhaati kaceen calaa rasuuli illahi sala Allahu alayh wasalam annahu qaala inuu yihi: idaa kaana thuluthu leyli, markuu yahay, nazala, waa soo degaa, tabaaraka wa tacaala, ila samaai dunya buu soo degaayo. Faqaala wuxuu yidhahdaa: hal min, alaa hooyaay baraarugay, hal min mustakfirin, mid dambi dhaaf iga dalbayaa ma jiraayo, mid dambi dhaaf dalbayaa ma jiraayo, yuqfar lahu, loo dambi dhaafaa? Hal min saa'ilin, mid wax weydiisanayaa ma jiraayo, yuctaa su'aaluhu, su-aashiisa la siiya? Hal min taa'ibin, mid toobad dalbayaa ma jiraayo, yutaabu caleyh, laga toobad aqbalo? Qaala wuxuu yihi raximah llah: xadathana alustaad Abu Mansuur ibni Xamshaan baa noo warramay, qaala xadathana Abu Cali Ismaaciil ibni Muxamedin Isafaar bibaqdaad buu noogu warramay, qaala xadathana Abu Mansuur Aramaadi qaala xadathana Cabdurazaq qaala أخبرنا معمر عن سهيل بن أبي صالح عن أبيه عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ينزل الله تعالى alla waa soo degaa في كل ليلة, habeen walba, إلى سماء الدنيا، فيقول wuxuu أنا الملك، أنا الملك، ثلاثا, saddex jeer buu yidhahdaa. من يسألني فأعطيه، من يدعوني فأستجيب له، من يستغفرني فأغفر له. فلا يزال كذلك, sidaa kama suula, حتى يطلع الفجر, ilaa waa uu ka dilaaco. سمعت الأستاذ أبا منصور baan maqlay calaa إثر هذا الحديث, xadiiskan dabadi, الذي kaasoo أملاه علينا uu noo yeedhiyo, yaquulu leh: سئل أبو حنيفة canhu, xadiiska baa Abu Xaniifa la weydiiyey. Yanzilu, waa soo degaa Alle, bilaa kayfin, kayf la-aantii aynu ognahay ayuu soo degaa. Wa qaala bacduhum, barkoodna waxay yidhaahdeen: yanzilu, waa soo degaa, nuzuulan, soo degitaan. Su'ila Abu Xaniifata canhu, xadiiskanaa la weydiiyey oo faqaala wuxuuhi: yanzilu bilaa kayf, Alle wuu soo degaa kayfiyadaynu naqaano la-aanteed. Wa qaala bacduhum, barkoodna waxay yidhaahdeen: yanzilu, waa soo degaa, nusuulan, soo degitaan oo yaliiqu, u cuntata, birububiyati, rabbinimadiisa, bilaa kayfin, kayfiyad la-aanteed aynu ognahay, min gayri an yakuuna inuu ahaado kayrkii, an yakuuna inuu ahaado nusuuluhu, soo degitaankiisu, mithla nusuuli lkhalqi, khalqigu siday u soo degaan inuu u soo dego la-aanteed ayaa sidaa lagu sugaya. Oo khalqigu si u soo degaa waa maxay? Bitakhalli watamali, inuu makaankii hore khaali ka noqdo, kii kalena uu buuxiyo. Marka alfaadani in la sugay iyo in la nafiya labaduba kama mid ah muctaqadkii Ahlusunna, bitakhali iyo bitamali. Takhaligu waa maxay? In meeshii ay marnaato. Tamaliguna waa maxay? Meel kale inuu buuxiyo, iyadoo aan taa la-aan taa keyrkeed ay tahay ayuu Alla soo degaa. Liannahu subxaanahu waxaa ka nasanaaye, munazahu uu ka nasahay, an takuuna, inay ahaato, sifatuhu, sifaatuhu, sifooyinkiisu, midla sifaati alkhalqi, sida sifooyinka khalqiga oo kale. Kamaa kaana munazahan, sida uu u ahaaday, an takuuna daatuhu, daatadiisu inay ahaato, midla dawaati almakhluuqiina, kuwa makhluuqiinta daatadooda oo kale. Famajii'uhu, imaatinkiisa, iyo waitiyaanuhu iyo wanusuuluhu waa calaa xasabi maa yaliiqu, wixii u cuntama, bisifaatihi, sifooyinkiisa, min gayri tashbiihin walaa kayf, iyadoo oo aan tashbiih, ekaysiin iyo qaabayntoona aanay jirin. Halkaasuu inagu joogaya. Wallahu tacala aclam, wsala allahu waslama wbaarak cala cabdihi warasuuli Muxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.